Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna mar kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aan idin leeyahay. Maanta waan ilii adeegaya oo caawa xilli kastood fiirisid, yaa soo gashid, dhageysatid, fiirsatid, enjoy insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha wixii aa aqoonsataan. Haye, waxaan idiin wadaa digirta freshka ah. Qaarkood waa from Thailand, qaarkood waa from other countries. Maasha Allah, meelo badanaa laga helaa digir malaaqo. Waxaa loo yaqaanaa long green beans aa loo yaqaanaa, magacyo badanay leedahay, maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood waxaa leedahay runner beans loo yaqaanaa. Raalahaada hakadaan soo kala dhexgalay. Digirtan waxay ku fiican tahay wax walba, haddee tahay in loo qaato dhanka roastingka, haddii loo qaadanayo dhanka sautega ama huuriska ama qalaynta. Of course wax la shiila maaha, waxyaabo badan ay u fiican tahay markay noqoto kasoo kabashada cholesterolka, dhiigi macaanka, dhiig subaga, marka layskala tacaalayo arrimaha infertilityga, nafaqooyinka ugu fiican waaye. Ani hadda meeshaan laba noocaan ku haystaa. Marka mararka qaarkood waa aragteen sida habeen dhaweed markaan jikada ku jiray oo kale, waxyaabaha kalluunka markaan sameeyo aan dhinaca ka saarto waaye. Maasha Allah, noocyo badanaa loo samaystaa. Of course dadka qaarkood saanay ku kariyaan, laakiin aniga waxaan jeclahay in madaxa laga jaro, gadaal dambena laga jaro. Okay, labada dhinac laga jaro, kabacdi ama yaryaree oo jajabi oo yaryar ka dhig, dabka xoogaa tus, haddii kalena sidiisa ku qaado. Noocaana saasoo kale waaye. Of course meesha madaxeeda ah waa hard, lama qaado karo. Waka waa hard. Dhinaca kalena waa pointy ama waa wax ku duraayo oo cirbad camal ku duraayo waaye. Let's see another one inaan soo qaadno there. Okay, ma fiicno. Health benefitkeedana lama soo koobi karo labadaba. Marka la raadinayo xal, Ilaahay baa xal haaye. Dadka dawada qaata, fertilityga qaato, dawooyinka lagu sifeeyo dhiigga, murqaha u fiican, neerfaha u fiican, cunno fiican in la qaatana waa muhiim. Saxankaaguna saan oo kale ha u weynaado. Kabacdi dhinac waxaa ka saartaa digirtan, hadday tahay maaragtay bocorada, mushroomka, koostada, malayga, in yaroo kuskuusa ama quinoa ah, saas u wareeji insha Allah. Saxan aad u qurux badan oo cunno ah isku casuun. Qadadaada ha qurux badnaato insha Allah, quraacdaada ha qurux badnaato, cashadaada ha qurux badnaato. Milixda aa ku sameynaysid ka fikir, saliidda aa ku sameynaysid ka fikir, haddii kalena biyo ku kari. Markay kuu yara bislaato, ceyriinka aa ka bi'iso, qaado. Dadka qaar freshkayba ku qaataan ama wax yaray birtaawaha ku gaduudiyaan, sayna nafaqa badan uga dhimanin. Marka markii la dhaqo, la nadiifiyo, hore gadaal laga jaro, biyo kululaa shab lagu siiyaa, kabacdi waa laga miiraa. Dadka qaarna way dhandhanaaniyaan, ovenkay u diraan, mararka qaarna steamka lagu sameeyaa, siyaabo kala duwanaa loo sameeyaa. Marka digiraha sidaan oo kale freshka ah waa waxyaabaha wata nadiifinta caloosha, sidoo kalena tabarta murqaha, because digirta waxay wadataa waxyaabaha loo yaqaano protein. Musclekana wuxuu u baahan yahay protein. Dadka Soomaaliyeed u fiirsada, inta badan maqaarkooda sida gloveskaas oo kale aa loo qaban karaa. Hadda aniga gloveskaan hayaa, maqaarkeyga ma qaban kari, haddaan qabto ma isoo raacayo. Dadka qaarna maqaarkooda haddaa qabatid sida gloveskaas oo kale kuu raaca. Means biyo badan ma cabno, wax protein leh ee murqa u roon ama jirka xayi ka dhigayo ma qaadano. Maasha Allah, korka wuu dabcaa dadka ilaa weji ilaa lugaha. Qofka haddaa saas u taabatid wuu jilcayaan korkiisa, saasaa u qaban kartaa, ande waa jiidi kartaa. Ani hadda gloveskaa jiidi kartaa, laakiin korkeyga ma jiidi kartid, sababta oo ah cunno fiican markaa qaadatid, alxamdulilah, jirkaaga ma jilcaayo, hore ma u jilcaayo. Yaas haddaad da' tahay, da'da way kaa muuqanaysaa, qaas ahaan haddii howshaadu badan tahay. Qofba qofka kale gacan isku qabto ma liico. Horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato. Marka Cunadii suuqa way taalaa, laakiin waxay u roon tahay dadkii ma yaqaanaan. Cilado badan oo caafimaad darrana waa laga cabanayaa, hadday tahay fertilityga, hadday tahay calool istaagta iyo baabasiirka, hadday tahay ma aragtay calool majiiriska, hadday tahay tabar la-aanta, dhiig la-aanta, ciladaha kale jirka qabsado, xanuunaad culculus iyo xanuunaad yaryarba. Marka fadlan markaa suuqa u baxdaan, insha Allah, Allah naga caafiye, oo adeeg la doonayo, doonta cunada dhulka kasoo baxday. Hadhowna waqtiga ugu badan barashada nafaqada geliya. Adeega ugu badan ee dabiibii dadaal ka baxo waa barashada cunada. Hadday tahay qofka inuu ma aragtay raadinayo xal fitamiinaad iyo wax lamide, wax yaraa laga hadlaa, waad ogtihiin. Waxaana kuu roon, waxaana kuu daran, waxaan ma haysataa, waxaan maxaad haysataa already, wax yar yar laga hadlaa. Adeega ugu badan hawshana fududeeya, Ilaahay ka sakow, waa dheefta. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ayay dheefo la taalaa. Marka dheefta iskugu roonaada. Dadkan la leeyahay da'da ma karto, dhashu kama tagto, ma liicaan, cudurro badan lama soo dhacaan, dhakhtar ma taagno, waa dadka dheefta quruxsada. Waxyaabaha qaarkood oo dabiibka soo galo, I mean, waa first time ood aragtid. Hadday tahay qaabka loo samaysto, hadday tahay cadada laga samaysto, hadday tahay ilaa inta la wado. I mean, howlaha qaarkood gabdhaha qaarkood ee isla tacaalay, dhaqaatiirtii shalay af cad ugu dayriyey ayay ka yaabsadeen. Waxayna u mareen wax simple ah, wax cunno ah. Waxyaabaha kalena waa wax sii xag jira oo nafaqa ah. Lacagtoodii u hureen, way gateen, way cuneen, way cabeen, mudday wadeen. Hadday dib isku baareen, dhaqaatiirta waxay leeyihiin: "Shalay waxaan kaa arkay kaagama jeedo maanta, maxaa samayse?" Waayo adigu markay qado, quraac, casha kuu qurux badan tahay, isbuuci ku dhaafe, maasha Allah, bisha ku dhaaftay, sanad dhan aa gadaal iska marida, aa straight u ahayd oo toos u ahayd nafaqadaada, maxaa u malaynee? Maxaa u malaynee? Waagii hore gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Hal dhalo oo malaba ee guriga ii taalo iskula tacaala ma jirin." Haddana 20 ama 30 nooc oo malaba ii taalo. Macaanka qaarkood malab maaha, waa wax kale oo nafaqo ah oo macaana ah. Yaa yaqaane? Maanta waa la gatay, waa la cunay, waa la cabay, waa la bartay, waa lagu kalsoon yahay, isbeddelkana jirkaa laga arkay. Marka xisaabtama waxyaabaha qaarkood ee nafaqo ah oo dhulka Ilaahay ka soo baxay, cudurro ad adag ayay u yihiin daawo. Dadka qaar waxay dhahaan: "Awal aadaan u laabjeexaya, hadda laabjeex ma arko. Cuntada way igu soo noqonaysay, appetite-ka iga xirnaa malihi, appetite-ka zaa'id ii furnaa. Maantoo dhan waxaa isku daldalaya sabaayad iyo rooti iyo marmaris iyo cuntada maba ka dhargi jirinba, aad ayaan usii cayilaya, cuntadana iskugu xaaqaya. Hadda laakiin waxaad muddaa inaan calm noqday." Waayo cuntooyinka qaarkood waa hunger suppress. Saffronka oo kale, hadda saffronkan oo kale waa baahi baabi'iyo waay. Caanaha ku karkarsanee, shaaxidaa ku karkarsanee, beautiful, xataa maraqaa lagu daraa, baahidana wuu bogsiiyaa. Ololka badanna haddaa waana qaadato, micnaha fahanto, Ilaahay barido, cafiska xaggiisa marto, information badan maskaxdaada gasho, dheef lagu dherga aa qaadato, fitamiinaad aa qaadato, kaabi iyo hurka calooshii dheefshiidka ka yaaliya metabolismkaaga, you good to go. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan, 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 waxaan kaa codsanaa meeshaa noo sibood, adigana naftaada sibood. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefula taala, noocaa rabtid baqaado. Noocyo dheerdheeraa jiro, si spaghettigii oo kale u dheerdheer, noocyo gaagaabanaa jiro, intaa jeceshahay wad, nooc kuuskuusanaa jiro, digirtoo keligeedaa jirto. Amiin, lama soo koobi karo. Family digir 50 waa ka badan tahay umaleyna, hadday noqoto fresh iyo hadday noqoto ceeriin iyo hadday noqoto siyaabo kaleba in loo isticmaalo, insha Allahu khayr. Digir markaa maqalna, annaga waxaan u naqaana digir iyo bariis. Digirta hadda wax badan ay gashaa, bariiskaa lagu daraa, salarkaa lagu daraa. Digiraha qaarkood waa wax qalalan oo powder, smoothieyadaa lagu daraa. Amiin, meelo badan ee digirta ka gashaa caafimaadka, wax badanna waa u fiicantaa, laakiin tan qoyanna waxay ku dhaanta male, iyadana waa okay. Hadday tahay ta qalalanna, caafimaad Allaha idinkugu daro, Allaha noogu daro dhammaan. Mararka qaar waxaa jirta dadku ay u maleeyaan isla tacaalka wax waaweyn ama howlo sii durugsan ama wax qaaliya le in jirka lagula tacaalo. Waxyaabaha qaarkood waxay qaali u yihiin, Ilaahay baa saan ka dhigay, dadku ma ogo qaaliga yihiin. Haddii maanta laguu sheego wax walba qiimaha ku daabacan, Waxaa laga yaabaa dad badan inay horteen cararaan ay ka qaadaanba suuqiba, miliq markay timaadaba la waayo. Marka dadka aqoon la-aan nafaqadii ay agmarwayaan. Marka ku leexo wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, ku leexo, Ilaahayna bari, Ilaahayna daawa kugu daro. Qaas ahaan qofkii waayeel ahaayoo kale nafaqa fiican sii. Adiga haddii da'da kusoo qabatay, nafaqa fiican qaado, Ilaahay bari, xasil noqo, insha Allahu khayr. Cuntooyinka qaarkood oo hoostaada yaalana ogsoonow, adaanan haynin articlekii caddayntiisa nafaqadiisa eh maahane, waxaa ka buuxa nafaqa ka buuxdo. So please, ku rogan waxa hoostaada yaallo. U samaysay chicken duban oo ovenka ku samaysatay, malaay, badar, soor, waxaa jeceshaa u samayso, si allaale sidaa jeceshahay uga samayso, laakiin enjoy. Dadka qaar, gabdhaha qaarkood waxay soo qaataan weel weyn, markaas waxay ku shubaan 1 kiilo camal waxaa muddo ama 2 kiilo, halkaasay madaxa iyo horay gadaal ka jarjaraan, hadhowtana reerka cunto uga dhigaan. Siyaabo kalea loo furfursameeyaa. Dhag waa kaasa. Dadkaas calool istaag maalinna kama cawdaan. Sanad walba waa imaada, waa baxa, calool istaag reerku kama cawdo, dhiig la-aan lagama cawdo, dhiig macaan lagama cawdo, dhiig subag lagama cawdo, lafa xanuun lagama cawdo, maaragtay, ciladahan kale caloosha ku dhaca lagama cawdo, bas qofkii waxa waa jirkii wax ka daadiya saxaradii ayuu haystaa. Kaadi hayn iyo infection iyo waxa ma jirto, timo daadanaya iyo jirciyo gabooba ma jirto. 10 sano ka hor siduu qofka uu ahaa qof dhalinyaro ah laafyada bidixda ka rida oo haddana u yahay, because mar kaste cuntada nafaqada leh oo maaragtay vitaminska mineralka ka buuxo ayay isku daabaceen ee cunaan, cunaan, cunaan. Marka da'duba ma karto, anti aging caadi iska haystaan. Meesha qofka annaga aan 5 years ka hor aan ku aragna aaladda ama aan naqaanaba, xoogaa ka bacdi haddaan soo wareegno, qofka isku yaaca arkaysaa: "Bismillaahi raxmaan raxiim, 5 sano ka hor qofkaan dhalinyaro ahaaya, 3 sano ka hor heetalo gorka arkay." Annaga da'da waana qabataa because jirkeena sokorna waa gelinaa, sambuuska, malawaxa, shaaxa macaan, xalwada, waxa wax sokor lagu daray oo dhan, adduunyoo dhan, waxyaabahan bannaanka laga gadanayo. Qofka ciyoobay ka daba imaaneen ayaan yar aan nuurna annaga inaa u fiirsateen in kale maaqaano. Marka caafimaadka la celcelinayo, waxaa loo baahan yahay wax kula celceliyo: walwal la-aan, duco badan, hurdo fiican, farxad, cuno fiican, dawo fiican, khalaas. Fiicnaanta markay kugu soo hoorto, waa qof walba wuxuu cuno ciida miya, bilaash miya? Marka waa kaasaa digrahaya idiin dhuumanin. Caafimaadka cuna, ku caaba, ku ceesha. Waxyaabaha caafimaadka nala celceliyo, hadday tahay quruxda iyo fertilityga, waa waxa dabiiciga ah. Haddaa raalli ku tahay oo aadan yasaynin oo iskala weynin oo aadan faanaynin oo adiga dhan wax kale ismoodin, then beautiful, ku leexo insha Allah. Haddaad iskala weynaatana dhib ma laha, hadday kaa daba imaato yaa lama huraan, waa cooska jilaal, bilaash looma dhihin. Adaa soo carari doona: "Inteen ka helaa waxyaabaha nafaqada leh? Inteen ka helaa?" Insha Allah Ilaahay noo kaalmee. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Caawa idiin shaqeeya umaleynaa. Dhinacaagay jirtaa sheekada, yaa ani dhinacayga waa kasoo bogtay. Hay, one more program ay dhiman insha Allah, kabacdina waa kabiib.com. Haye, insha Allah waxaan rabaa bishan gabagabadeeda inaan xoogaa idinku riixo, kabacdina aan u noqono howlaheeni kale insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, saqiir iyo kabiir daawo Allah noogu daro, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.